Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon gurmad dheeraad ah oo la gaarsiiyey ciidamada macawisleyda ee ku sugan furimaha dagaalka aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahinno cusub ka soo saartay halka uu marayo adeega xajka ee loo ama ay helayaan shacabka Soomaaliyeed. Kulamo muhiim ah oo axsaabta mucaaradka uga bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo guddoomiye Aadan Madoobe ka dalbaday in ku dhowaad 30,000 bil kasta loo jaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu dooran dowladda Mareykanka oo qaadaysa tallaabooyin fududeyn karta in heshiis lala gaaro Iiraan oo hadda isu dhawaasho ay muujinayaan labada dhinac.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Radio Hiiraanweyn ee saakay. Waana subaxnimo markaasi Axadda 25-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2025-ka. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Saakin Yaasin ayaa idiin warrami doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Madaxa guddiga xujayda ee magaalada Madiina, Xasan Cabdulaahi Xasan, ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay inay gabagaba mareyso dhammaystirka tirada xujayda ee sanadkan xajinaysa islamarkaana tagaysa dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay in 11,000 ilaa hadda ay gacantooda martay qeybta iyagoo ay sida gaarka u maamulaan, waxaana uu sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax dhibaato gaar ah oo ay la kulmeen, islamarkaana sidoo kale ay jiraan dad ka lumay balse nasiib wanaag dib loo helay. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee xajinaya la wadaagay fariin muhiim ah oo ku saabsan waxyaabaha ay tahay inay sameeyaan.
Xujaydu waxay nagu bilowdeen imaatinkooda 9-kii bisha shanaad 2025-tii. Xujayda Soomaalida ee sanadkan soo xajinaysa waa in ka badan 11,500 oo xaaji. Wadanka Sacuudiga ilaa hadda taariikhdu 24 tahay waxaa soo gaaray 8,535 xaaji. Badankoodu waxay u gudbeen magaalada Maka Almukarama oo 7,011 xaaji ayaa Maka u wareegtay. Halkan Madiina Almunawara xujayda waxaa lagu qabtaa adeegyo kala duwan. Waxaa ugu horeeya soo dhaweynta eeraboorka lagu soo dhaweeyo oo laba jiho ay iska kaashadaan: bicthada xajka, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, iyo qunsuliyadda Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya Sacuudiga. Qunsuliyadda ayaa iyaguna qeyb ka ah soo dhaweynta xujayda iyo fududeynta arrimaha eeraboorka ka dhaca. Waxaa kale oo xujayda loogu qabtaa markay eeraboorka kasoo gudbaan dejintooda, lajno iyo guddi baa u xil saaran oo dejiya guryihii loogu talagalay dejiya. Kadib waxaa la wareegta qeybta ziyaarooyinka magaalada Madiina in lasoo marsiiyo iyo wacyigelinta xujayda acmaasha laga rabo. Waxaa intaa barbar socda adeega caafimaadka iyo in la geeyo goobaha caafimaadka intii xanuunsata looga warqabo inta ay xanuunsan yihiin. Waxaa kale oo iyaduna barbar socota adeega xujayda dhumaysa raadintooda iyo ka warqabka xujayda oo dhan. Waxaa kale oo jirta lajnada ama guddiga safrinta xujayda oo ayaguna ku howlan xaajiga markay yimaadaan ilaa inta ay baskooda ka fuulayaan diyaarinta safarkooda, diyaarinta basaskooda, diyaarinta baasaboorada iyo nusuk bidaaqaad la yiraahdo oo hadda xujayda aada looga rabo.
Waayahay dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa madaxa guddiga xujayda ee magaalada Madiina, Xasan Cabdulaahi Xasan. Dhinaca kale, deeq ka timid maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir deeq ka timid ayaa waxaa la gaarsiiyey Ciidamada deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee xuduudda wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gudoomiye Amiir ayaana deeqdan waxaa ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada deegaanka, maadaama dagaalo adag ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Guddigii la wareegay ayaana waxa ay ka mahad celiyeen gurmadkan kaga yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Jihaadka Ceel Hareeri ayaan taagannahay. Waxa maantay aan isugu nimid halkan taagan ood arkaysaan waa nabadoonnadii guud ee ay lahayd beesha deegaankan ka soo jeeda iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidanka mujaahidiinta dib u xoreynta deegaanka ay ka xoreynayaan mujrimiinta maariqiinta oo Ilaahay dhinac maray. Waxaa maantay aan u taagannahay geel anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Amiir, ku hadlaya magaca gobolka kana mida agaasimaha dowladda hoose ka mida, agaasimaha gobolka Banaadir ka mida. Waxaan wakiil ugu ahay 10 halaad oo geela iyo daawo uu soo dhiibay oo gobolka uu ka soo dhiibay. 10-kaa halaad inaan ku wareejiyo oo loogu talagalay in ciidanka la dagaalamaya nimanka mujrimiinta oo ay ka dhigtaan sugo ay ka dhigtaan. Waxaan marka ku wareejinayaa geelaas 10-ka halaad ah oo guddoomiyaha gobolka uu soo dhiibay. Daawadiina dabcan waxaan filayaa haddii la yidhahdo inay berri ay soo gaarto, laakiin geela ayaan maanta waxaan ku wareejinayaa nabadoonnada oo ah dadka ayagu udubdhaxaadka u ah howlaha iyo operationka socda wakiilka ah ayaan waxaan ku wareejinayaa geelaas oo ka socda maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan aan wakiil uga ahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay nabadoonnada 10-kaa geela oo duqa magaalada uu soo dhiibay inaad iga guddoontaan ayaan rajaynayaa. Marka dabcan hadda inaan xariggii aan haayo macnama keenayso, laakiin 10-kii geela waa kuwaasaa.
Waxa uu ahaa deeqdii ka timid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey ciidanka macawisleyda hoggaankooda ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi la sheegay in Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay usoo jeediyeen in 27,000 bil kasta loo jaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku bahoobay golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ciwaan uga dhigeen qoondeyn qaar ka mid ah lacagaha laga jaro xildhibaanada. Xildhibaanadan oo ay ugu horeeyaan ama markaasi ugu horreyn bogaadiyey ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka macawisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa tilmaamay lacago laga qaado oo ay ku tilmaameen in la siiyo ciidanka. Dood adag ayaa ka dhacday kulankii golaha kadib markii xildhibaanada ay isku qabsadeen in lacaga loo jaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa macawisleyda, iyagoo xildhibaanada qaarna ay si toos ah diidmo uga muujiyeen arrintaasi. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa ku taliyay in guddi loo saaro qaabka baarlamaanku qayb ka mid ah mushaaraadkiisa ugu deeqi karo ciidamada qaranka iyo kuwa macawisleyda ee ka dagaalamaya gobollada dalka. Waan ka xumahay dhacdadii maanta ka dhacday golaha shacabka ee gunnada gaarka ahayd ee xildhibaanada loo rabo sifo baalmarsan curfiga dowladnimada iyo xeer hoosaadka golaha looga jaro lacag dhan $500 ayaa lagu yidhi qoraalka xildhibaanada. Xildhibaanadan ayaa sheegay in guddiga waa guddoonka golaha shacabka uu bil kasta mushaarkooda ka jaro xildhibaan walba lacag dhan $100, taas oo haddii la isku dardaro bishii noqonaysa $27,500. Laga bilaabo maalintii xildhibaanada la dhaariyay ilaa bisha Abriil 2025, lacagtaas guddoonka ayaa jarayay waxaanay gaaraysaa $1 milyan kuna ururtay waa khasnada guddoonka golaha shacabka. Waxa uu guddoonkuna ku guul daraystay inuu keeno xisaab celin ku saabsan habka loo maareeyay lacagta laga jaro xildhibaanada ayaa lagu yiri qoraalka. Xildhibaanada ku bahoobay golaha samata bixinta qaranka ayaa qoraalkan ku sheegay in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ay soo gudbinayaan in guddoonka golaha shacabka lacagtaas qayb ka mid ah ay ugu deeqaan ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka macawisleyda ee ka dagaalamaya gobollada fogfog ee dalka. Cid kasta oo qoraalkan hadda Markaasi kiiska dhaqaalihii maanta muranka abuuray dusha loo saaray guddoonka golaha shacabka, oo xildhibaanada qaar ay ka dareemeen inay la dhacsan yihiin qorshahan ay qaar ka mid ah wasiirada xildhibaanada ay soo jeediyeen ee dhaqaalaha looga jarayo mushaaraadka xildhibaanada, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la arkaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo si weyn ula dhacsanaa qorshahan markaasi ciidanka dhaqaalaha loogu jarayo. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu eedeymo kulul u jeediyey mar kale dowladda Soomaaliya. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tallaabooyin ay maanta qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay xirtay weriyayaal dhowr ah oo ku jiray shaqo maalmeedkoodii, inkastoo markii dambe gadaal laga sii daayey. Sheekh Shariif ayaa cambaareeyey falkan, waxa uuna eedeymo kulul u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay caburin joogto ah ku hayso suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xuriyatu saxaafa iyo xuriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda usoo horay dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye camera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u foolxun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xaaladda dalka ka hadlay. Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysa intaas waxay ahayn qodobadii gudaha. Dibadda haddii aynu eegno, iyadoo wada hadallo cusub oo nuclearka ku saabsan ayay u bilowdeen Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Diblomaasi sare oo Mareykan ah ayaa Sabtidii sheegay in intii lagu guda jiray wadaxaajoodyo ka dhacay magaalada Rome, Washington ay si cad ugu adkeysatay dalabkeeda ah in Iiraan ay gebi ahaanba joojiso dhammaan howlaha bacriminta nuclearka ee ay dhulkeeda ka sameyneyso. Inkasta oo qodobkan uu leeyahay mid ismari waaweyn uu ka dhexeeyay, haddana waxaa sidoo kale laga wada hadlayaa arrimo kale. Sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah, waxaa la isla qaatay hindise hordhaca oo heshiiskan bilow ah, kaas oo Iiraan ay ku muujin lahayd diyaar ahaanshaheeda ah inay si buuxda uga tanaasusho raadinta hubka nuclearka. Warkii subaxnimo ee aad ka maqlayseen Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka wanageynta cidda uu sugan hiiraanweyn.net ama .com. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Raxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan bukaankii.